Waxaa jira muuqaal kale oo ay si live Queen Qaawan usoo weeraraysay CK. Muuqaalkaas bal isagana arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada markasta dunida hafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martaan degta, waxaad ka codsanayaa muuqaalkan inaad like saartaan, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamedne inaad soo follow garayso. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, waa ku mahadsantahay ka mahadsan soo beeritaanka. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusub tahayna waxaa kaa codsanaya daawade inaad soo dhawaato ood ka mid ahaataa asxaabta ku xidhan YouTube-keenna iyo sidoo kale magaraysa page-keena Facebook iyo YouTube-keena Cabdi Official. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo muuqaal baraha bulshada si aada u haysta maanta. Waxa weeye showgii ka dhacay wadanka Finland oo uu qabtay fanaanka Dalmaryare oo ay kala qayb galeen fanaaniin kaloo badan sida Guulad Simba iyo youtuberka caanka CK. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, halkaa iyada maxaa ka dhacay? Waa su-aal isweydiin mudan. Habeennimadii xalay ahayd waxaa gacmaha isula tegey oo faraha isu qaaday CK iyo gabadh kale oo baraha bulshada caanka oo la dhaha Queen Qaawan ama boqoradii qaawanayd. Ilaahayna ma qaawiyo horta ay leenahay, waa nin walaashin Allaha soo hadeeyo. Meesha iyadaa wixii ka dhacay wax qurux badan ma ahayn. CK gacanta ayaa uu ula tegey inantaa ee magarasa lagu magacaabo Queen Qaawan. Queen Qaawan iyaduna falcelintay kaga jawaabtay iyo kadib iyadoo live soo gashay intaba saaxiibayaal ayaan idin hayaa. Ee su-aasha isweydiinta badan waxa weeyaan, maxaa sababay CK inuu sidan oo dhan u cadhoodo? Waa su-aal isweydiin mudan, soo maaha? Si kastay ahaataba, muuqaalkan oo TikTokta aada u haysta, TikTok haddaad gasho waad ku aragtaa laga yaabaa, aada u haysta ayaan doonaya saaxiib inaan idila wadaago. Bal adigoo dareenkayga aragtida inala wadaag, anigana muuqaalka waa kan ka qabo. Waayahay, inteer ee muuqaalkaad arkaysaan waxa weeyaan gabadh dhexdhexaadinaysa labadooda weeyaan. Waxaa jira muuqaal kale oo ay si live Queen Qaawan usoo weeraraysay CK. Muuqaalkaas bal isagana arag. Waayahay, waxa weeyaan Queen Qaawan oo si toosa u beegsanaysa ee CK oo magaranaysaa kule waryaa maxay heblaya habari wax saas ku leedahay, ma ogtahay weeyaan. Iyada oo ka hadlaysa oo si live uga hadlaysana waa kan isaguna muuqaalka daawada.
Waa bixina lacagtiinana waa soo celinaysiin.
Dumarkii oo dhoolaa, dumarka xataa dumarka oo dhan waa ku support gareeyaan. Halkaas xalay kaaga caddaatay.
Aba waxaan qori hadalka xataa igu dhega waa hadli kari waaye me think like because ani waxaas ita maskaxeeda kuma soo dhicin mogta waxaas.
Oo muxuu kula hadlayay markaas? Kuurad kale Norweji ma yaqaano ninkii, muxuu kula soo hadlay?
No, kuwa oo waxaa la socda mogtahay, inta ka imaadeenaa la socda, dhowr dib jiraa la socda oo asiga camala. Dhowr dib jiraa la socda mogtahay abaaye. Laakiin waxaa layaa mataqaanaa ninkaaneeto waxa oo meesha loogu soo dhejiyey because hees ma yaqaano, cod fiican ma qabo, ciyaar ma yaqaano, cid ma muusigiisa ma jecla because markuu heesayo dadku iska wada fafadhiisteen. I don't know, Bilaal Balaq Balaq si kale u bahdilnay mogtahay. Bilaal Balaq Balaq uh-uh.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa xaraam. Xataa soo dulbaasaashay yaa kuu sheegay haye adigoo meel kale u socdaan ayuu ka dambeysay Snapchatkan kaala socday, goormaad baxda dana ka aaday?
Anigu maxaan dawanigidin dhahay muxustaa waxa aadaa wejiga iska soo dhaqanaya xataa ballanteedi wejiga maaragtaa maanta dhafarka adduunka iga muuqday waxba ma samaynin sababtoo ah jiimka anoo jooga ay.
Waayahay, Queen Qaawan waxay sheegtay inay iyadu si toosa u doonatay markay ogaatay CK inuu ka qayb galay showgaas, inay iyadu iskeed ay u damacday inay showga fadqalaleyso. Waasay sheegtay. Muuqaalada qaar badan oo baraha bulshada soo geliyo TikTok ku jira ayaa jira. Haddii aanad arag waad arki kartaa, waad baari kartaa. Waxa weeyaan showgii u horreeyay laba qof ee caan isku dhex laayaan, Queen Qaawan iyo CK, laba qof caan wey maanta baraha bulshada labada caan ka yihiin. CK waa youtuber caana, wuxuu kamid yahay youtuberada Soomaalida kuwooda ugu horeeya ama kaalinta koowaad kaga jira ama wanka hogaaminaya youtuberska Soomaalida. Ma ogaan karo, ma sababi karno in aad qof stage jooga aad magaranaysaay intaad u daadegto aad tiraahdo annagaa mudeenow maxaa aad u arrimo caynkaas inaad samayso. Aniga ilama qurux badna oo ilama habboona. Si kastay ahaataba daawadayaal, waxaa jiroo kale magaranaysaay in CK aynu hadalkiisa isagana sugi doono, balse laakiin dagaal aada u ba'an oo waxba la isula harin oo gacmaha la isula tegay goobta iyada inuu ka dhacay. Haddaba Queen Qaawan waxaa le ma CK u jeeday mise Dalmaryar u jeeday? Showga Dalmaryaraas ka lahaa oo u dhegsanaa oo dhiganayay Fanaaniinta reer Yurubna way caawinayeen, inta ka agdhow ee wadamada Scandinavianka jooga way caawinayeen iyaguna, wixii fanaan iyo wixii caan oo dhan way ka qayb galayeen, because qof kasta taageeradiisa wataa, soo maaha? Adigu haddaad caan tahay taageeraad leedahay. CK taageeradiisa watay, magaranaysaa, Dalmaryada taageeradiisa watay. Markaa sababta CK showga lagu daro waxuu yahay qof caan oo la yaqaano celebrity. Markaa sababta ka dambeysa in lagu dara waa sababtaa. Si kasta hataba, adiguma Dalmaryadaad wax yeeshay mise CK wad wax yeeshay, Queen Qaawan? Waa su-aal isweydiin mudan. Mid kale CK baan leeyahay, Queen Qaawan, mid kalena CK baan leeyahay. CK waxaan leeyahay horta waa inan si kasta xunta, waa inan haddaa kugu samaysa, waa inan iska aamustaa. Muhiim adiga ay ku tahay oo aanad hadal. Haddaad hadashina wax wanaag kaaga imanaya ma jiro. Si kasta haataba, meesha ayada waxay ka dhacay muu qurux badnayn, anigu kama helin. Ee waxaa ila muuqatay isku tuurtuur, yacni in ninkaa miskiinkaa showgiisa laga kala kicinayo ila muuqatay. Queen Qaawan waxaa leeyahay dee ninka walaalkeena waxba lamaad hadhay runaantii, wax le hadla hadhay ma jiro ya, soo maaha? Si kasta haataba saaxiibayaal, bal wixii xog iyo wixii dhammaada ka yimaada, insha Allah billahi kariim, dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii wax xooga dambe kasoo baxaan ama wax dambe ay ka yimaadaan aragno. Idinka waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamedna inaad soo follow garayso, YouTube-keena subscribe saarto. Bifadla waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad dhaafin eed like saarto, ee ka bixin, like saar muuqaalkan. Intaad bixin ka hor muuqaalkan waa inuu like-aad badan helaa. Aad baad mahadsantiin, kaliya laab saaxiibayaal, waa idin jecelahay, waa ku mahadsantihiin sidaad ii daawataan iyo sidaad ii dhiirigelisaanba. Commentiyadiina quruxda badan waa arkaa. Hadeerna waxaan ahay update, insha Allah billahi karim. Waxaan rajeynayaa maalinta laba muuqaal, saddex muuqaal, afar muuqaal, hal muuqaal inaan maalintii aan ka yaran, insha Allah ayaan rajeynaya. Waad garatay, soo maaha? Aad baad umahadsantahay saaxiibay. Mar labaad, mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Waxaa idinku mahad celinaya mahad celinteeda ugu ballaaran. Waxaan gaarnay 110,000 oo qarka u saarnay pagekeena Facebook, YouTube-keena 100,000 oo subscribe ayuu isaguna qarka u saaran yahay. Waxaan ka codsanaya saaxiibayaal si ka iyo laabay inaad muuqaalka like igu saartaan, YouTube-keena subscribe saartaan haddaad ku cusubta weyaan. Bye bye, insha Allah, maca salaama.